Waa naga dhacee nimanku, iyagu iskama lahan, waana ka taallaa Shabaab, waa ka taallaa.
Waxaan idinkala soo hadlayaa deegaanka Garasweyne ee hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Halkan waxaa lagu diyaarinayaa ciidamadii xureyn lahaa degmada Aadan Yabaal iyo deegaanada ka sokeeyo, waxaana ay ka soo jeedaan beesha Abubakar Kaabane.
Baaqi walax ka haramaysa, macnaha nimanka waa la leeyahay, dhaawac oraa la dhamaystiraa, maha yaan la soo waa la dubaa, siday u dubeen ummadda loo dubaa, madfacaa lala dhacaya, dabkaa lagu sii shidaya, wax baabaana mujeeda.
Ciidankii ugu badnaa ayay maanta deegaanka ku soo bandhigeen, waana isku soo dhammaatay in Aadan Yabaal ay ku sugnaadaan argagixisada Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, mas-uuliyiin iyo xubno ka tirsan guud ahaanba bulshada deegaankan ayaa halkan ku sugnaa. Halkan maanta waxaa ku sugnaa saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiir hore, agaasimaha hay-adda Tubsan, Cabdulaahi Maxamed Nuur. Sidoo kale waxaa halkan ku sugnaa agaasimo hore Cusmaan Cali Dhagaxtuur, Jenaraal Sani Cabdulla Gaab iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliska maamulka Hirshabeelle, Xasan Dhicisow. Mas-uuliyiin kale ayaa goobjoog ahaa. Dhammaantoodna waxay u diyaarsanaayeen inay ka qayb galaan diyaargarowga, islamarkaana ay guwaabiyeen ciidankan. Ciidanku waa lala hadlay, waana lala dardaarmay, waxaana loo sheegay in dhimasho ay ka xigaan in argagixisadu ay ku sii sugnaato deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Aadan Yabaal oo ay beeshu degto. Ciidamadan maanta way isdhaarsadeen. Ugu dambeyn maalmaha soo aadan waxaa gebi ahaanba gacanta argagixisada laga saari doonaa deegaano iyo degmooyin dhowr ah oo maalmihii lasoo dhaafa argagixisadu ay dhibaato badan ku hayeen.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
In Aadan Yabaal ay argagixisadu sii joogto waa ay diideen beesha Abubakar Gaabane iyo saraakiishooda iyo ciidankooda, waana la isku dhaarsaday deegaankan Garasweyne la yidhaahdo ee degmada Cadale hoostaga. Halkan ayuu ka bilaabmi doonaa abaabulka iyo sidoo kale qorshaha ka dhanka argagixisada oo deegaano badan oo kale lagu xureyn doono. Ugu dambeynna ballanku waa in la tagaa qaybo ka mid a degmada Aadan Yabaal oo lagu soo gebagabeeyaa howlgalka ugu dambeyn gobolka Shabeellaha Dhexe looga xureynayo argagixisada Al-Shabaab. Deegaano badan ayaa sidaan oo kale loogu diyaar garoobayey, islamarkaana ay uga bilowdeen abaabul iyo sidoo kale diyaargarow xooggan oo ka dhan argagixisada Al-Shabaab. Waxaana qorsho u ahaa in Al-Shabaab laga saaro deegaanada ay dib u soo galeen, iyadoo maalmihii lasoo dhaafo halkaas ku sugna. Degmooyin badan ayaa sidaan loogu diyaar garoobayaa, laakiin halkan maanta ay ka duwan tahay deegaanada kale. Ugu dambeyn waxaa la isku dhaarsaday in la qabto Aadan Yabaal maalmaha soo aadan.